Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dersiga maanta waxaas ku saabsan yahay sidee guryaha loogu soo celiyaa kalgacalka iyo is-afgaradka iyo isjeceelka. Waayo, mar walba cabasha ayaa isoo gaartaa, qof dhahaayo gurigayga is-afgarasha male, waa isku buuqsannahay, waa iscaynaa. Nin dhahaayo aniga iyo xaaskayga waraabo iyo ri oo kalaan kala nahay, maba is arki karno, markaan is aragnaba waa isdhibsanaynaa, waa isku buuqaynaa. Ninba sidoo ayuu dhibaata kugu sheegaa. Haddaba dersiga maanta waxaan ka dhignay dhibaatooyinkaasay sida loo xali lahay. Kow, dhibaatooyinkaas maxaa u sabab ah? Lama sabab oo waaweyn ayaa jiraa. Sababta ugu horeysa waxa waaye dembiyada iyo macaasida qofkooda ku jiro amase lamadooda ku jiraan, iyo shayddaanka oo guriga dhex fadhiyo oo ku soo dhuuntay, ama musqusha ha fadhiyo, ama sariirta hoostiis ha ku jiro, ama kursiga hoostiis ha ku jiro, ama jikada ha joogo, ama dariishada qoorta ha ka soo taagto. Sifa kasta oo as ku soo dhuuntay shaydaanka gurigii ku jiro. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: maa tawaadda ithnaani fi llahi jala wacaza aw fi lislaami fayufariqu baynahumaa ila bidanbin yuxdithuhu axaduhumaa. Xadiiskan Imaam Bukhaariyaa soo gudbiyey can Anas, lafdigiisaas ahaay. Maa tawaadda ithnaanu, lamadii kalgacal isku qabaan oo xag Ilaahay kalgacal isku qabaan ama islaamnimo, waxaa kala geey kara dembi oo qofkooda galo. Haddaba haddii gurigii laisla joogo, ninkii iyo naagtii isqabeen, haddii midkooda dembi ku jiro, lamadii waa kala fogaahayaan, waa isdhibsahayaan. Saas darteeda dembiyada waa in laga towba keenaa. Markii dembiyada laga towba keeno, baraka ayaa ku soo degaysaa guriga, kheyraa ku soo badanaa, waa qaboobaa, culayskii cabsidiina waa ka baxaa. Shakina ma ku jiro haddii Ilaahay loo naqdo, dembiyada laga towba keeno, in saldhiggii towbada la gaarayo. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu. Qofkii oo dembi ka towba keeno qof aan dembi lahayn oo kala waayo. Haddii labadooda dembi ku jireen, ninka iyo naagta, amase midkooda ku jiray, oo towba Ilaahay u keeno, Ilaahay u noqdo, kheyrkii gurigii waa ku soo naqanaa. Kow, lamadii shay oo dhibka ahay midka waxaa lagu xaliyey in labada qafoodba towba keenaan, qulubtoodana isku furaan. Kan lamaadne oo shayddaanka gudaha ugu jiro guriga see loo bixinaa waaye. Iyadana waa sahalsan tahay, ma dhib badno. Suuratilbaqra guriga lagu akrihaa. Haddii qofka saaxibulbeytka aan kaseenin, kaseed amase kombyuutar ama naastaro ha ku shido oo qur-aanka si deganaan ha u maqlo suurat Albaqara. Can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: iqra'uu suurat Albaqara faina akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa tastatiicuha albatala. Rawaahu alimaam Muslim. Albatalana waxaa laga wadaa asaxara. Akhriya suurat Albaqara. Suurat Albaqara markaad qaadatid oo akhrisatid, barakaad helaysaa. Haddaad ka tagtidne, shalaayaa kusoo waa u shalaynaysaa. Dadka sixirka ku adeegtane ma awoodaan Suurat Albaqara inay meeshii lagu akhriyo wax gaarsiiyaan. Suurat Albaqara caam ahaan faa'iidooyin badanay leedahay. Albaqaratu, suurat Albaqara laa tastatiicuha asaxara. Nin sixiroole ma uu soo dhawaan kara meeshii suurat Albaqara lagu akriya. Wahiya shifaau min asixir, sixirkana waa lagu daawayaa biidni illahi tacaala. Albaqaratu tatrudu shayaatiin min albeyt, min albuyuut.
Suurat Albaqara shayaadiintay guryaha ka saartaa, ka burisaa. Can Abi Hurayrata ana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama qaal: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiina qabri oo kale ha ka dhigina. Ina ashaytaana tanfiru min albeyt alladii tuqra'u fiihi suurat Albaqara. Saxiix Muslim. Shaydaanka way ka fiigayaan, way ka cararaayaan, way ka cabsanayaan gurigii Suurat Albaqara lagu akriyo. Macnaha waxa waaye, gurigii Suurat Albaqara lagu akriyo 3 yoon shaydaanka ma u soo dhowaanayo, waana ka dheerahaa. Ma soo gelaaya maahine, waa ka cararaa, waa ka fogaha. Dhinaca lamaadna, shaydaanka waxaa guriga loogu saari karaa bidikri Raxmaani, Ilaahay oo dikrigiisa la badiyo. Dikriga Ilaahayna waxaa lagu badi karaa markii oo kow gurigaaga ka baxaysid inaad istigfaarsisid, Nebiga ku salisid, wallahu khayrun xaafidin aad dhahdid. Haddii gurigaa ku soo naqatid oo Ilaahay xasuusatid, usna shaydaankana waa haadaa, waa ka cararaa meesha. Aadaabtii oo suubanaha, nabadgeli iyo naxariis korkiisa a ahaadee, oo xadiiskii noogu sheegay, waxaas ka mid ahay: idaa dakhala arajulu beytahu fadakara Allaha cinda dukhuulihi, qofka markii ninka gurigiisa soo gelaayo oo Ilaahay xuso, wa cinda tacaamihi, iyo markii cuntaynaayo, qaala shaydaanu, shaydaankii waxaas dhahaa: laa mabiita lakum, adeeg dadka acwaantiisaas u dhahaa, asku adeegto, hoy inta meelaad ku hoyataan ma idin yaalo, walaa cashaa'a, waxaad ku cashaysaanna ma idin yaalo. Waidaa dakhala, haddii qofka gurigiisa soo galo, falam yadkur illaha cinda dukhuulihi, markii gurigiisa soo galaay yani Ilaahay ma xusin, ama telefonaas ku mashquulsan yahay, ama mase ninka kale jidka socdaas wax u taagohaa gacan, amase fikir kalaaba ku jiraa, amase xisaab kalaas hayaa, Ilaahay dikrigiis dhan mala xasuusanin. Qaala shaydaan, shaydaanka maxaas dhahaa markaas? Adraktum lmabiita, waa ka gaarateen inaad gurigan ku hoyataan. Waidaa lam yadkur illaha cinda tacaamihi, haddana markii ninkaasi gurigiisa galay oo shaydaankiina lasoo galay oo shaydaankiina acwaankiisa asu yiri: gurigan hoy aad ku leedihiin, cawad waa ku barihaysiin. Haddana ninkii markii cuntiisa asu fadhiisto, weli telefon dirow iyo xisaab kale res ku jiraa iyo fikir kale, bismi Illaahi raxmaan iraxiim ma dhihin, niyadiisa ma gashanin inaa Ilaahay arsuqaan sii usoo aan awood iyo dhib u gelin. Shaydaankii hadla, qaala: adraktum almabiita waalcasha'a, waxaad gurigan ka hesheen inaad ku barisaan, cuntadana aad la cuntaan. Wa fii riwaayatin: wain lam yadkur isma Allahi cinda tacaamihi, wain lam yadkur isma Allahi cinda dukhuulihi. Waa ninka markii gurigiisas galo iyo markiis cunteenaayaba oo Ilaahay aan xasuusanin, bismi Illahi raxmaan iraxiim dhihin. Haddaba arrintan aaday u sahlan tahay. Markaad gurigaada galaysid, bismi Illaahi raxmaan iraxiimi dheh, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah dheh, wax kasta oo dikri kheer dheh, shaydaankii waa kaahiraa. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil dheh, shaydaanka waa kaahiraa. Wax kasta oo dikri ee kheer ilaah kiis ugu dhawaanaysid waa kaahiraa. Markaad cunaysid cuntada oo nicmada Ilaahay ah, bismi Illaahi araxmaan araxiim dheh. Markaad bugtidna Ilaahay ku shukri, alxamdu lilah dheh. Shaydaanka markaas waa kaahiraa. Shaydaanka haddii oo kaahirane, guriga malaa'ikaturaxma kusoo degeysaa. Malaa'ikaturaxma haddii kusoo degtidna, kheerkaa ku badahaa, naxariistaa kusoo degeysaa, waa gurigaas waa qabowaa markaas, dhibka iyo rabshadana waa ka dhammaanaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay salan salan iyo diseenyo iyo eey iyo waxa guriga laga dheereeyo. Markaasayne markii laga dheereeyo guriga, amuurahaasay dhanne kheyr iyo wanaaga ah kusoo badanaa. Salaamu calaykum dhehdiin iyo wacalaykum asalaam laidin dhaho, guriga kheyr kusoo batay waaye. Waxaa kaloo jiraa haddana markaad guriga aad geshid, can Anasin radia Allahu canhu, Anas Ilahay raalli aka naqday, wuxuu yihi: qaala lii rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama: yaa bunay, maandhow, idaa dakhalta calaa ahlika, haddii ilmahaaga guriga ugu soo geshid, ehelkaaga, qoyskaaga iyo awlaadaadaba, fasallim, salaan, yakun barakatan calayka wa calaa ahli beytika. Salaantaas assalaamu calaykum dhehaysid barakay kuu tahay adiga iyo dadka aad salaantiba.
Macnaha waxa waaye, dad badanaa guryahooda iska soo galayaan, "Salaamu calaykum" ma dhahayaan. Hay, arrintii hebel maxaad ku dhamaysi? Dharkii mala dhaqay? Cunta maxaad karisi maanta? Xaansha mala keeni? Halahaas su-aal waxaa ka horeeya "Assalaamu calaykum waraxmatullahi" dhahdid, barakadiyaa kusoo degeysaa. Ayagana kuu jawaaban "Wacalaykum assalaam", barakadiyaa kusoo degtay. Haddaba dadka guryahooda iska galaayaan oo kow markay galaanba dhahayaan, "Maanta maxaa xaansha la keeni? Maanta maxaa cunta noo karisi? Dharkii mala dhaqay? Yaa taleefin soo diray?" Waxaas dhan waxaa ka muhiimsan "Assalaamu calaykum", kana baraka badan. Ee saas markii qofka ku dhaqmo, shaydaankii waa ka heraa, ee magaciisii wax dhibna ma soo gaarayo. Ugu dambeyntii, haddii aan soo gunaanado arrinta oo guryaha lagu qaboojinayo, lama shayray waaye. Labada qafood kii dembi ku jiro haddii ku wada jiraanba, Ilaahay loo naqdo, la tooba keeno. Attaa'ibuuna dembi kaman laa demba lahu. Gurigana Suurat Albaqara lagu akriyo, adkaarna lagu haayo. Markii la baxayana adkaar lagu baxo, markii la soo gelaayana adkaar lagu naqdo. Guriga waa qaboobaa, in sha Allahu tacaala. Ee xasuusnaada adkaartaasay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.